Saaxiibayaalow, waxaa maqli jire qofaa wax ogaan Ilaahay ma cadaawo. Meeshaan halaaga meeshaan ka soo socda, laakiin adinka xitaa waa aamin la'dihiin. War adinka waa hurdaysiin. Liverpool waxay samaynayso ama ogtihiin? Liverpool maamulkooda waxay damacsiin ama ogtihiin? Raggan sida jaambaha looga reebay League Cupka, carada ay qaadeen ilaa hadda waa qaadsan yihiin sida caadiga ahba. Meeshaan awoodaa ka soo socoto. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan waxyaabo badan kuu sheego hadduu Ilaah yiraahdo. Ka marna suuqa iibsiga xilliyada subaxa oo kale iyo xilliyada camal waxaan yani isla fiirinaa wixii ugu dambeeya kubadda cagta iyo suuqa iibsiga iyo waxyaabo kale aan isla fiirinaa sida caadiga. Marka waa isla sidoo kale waxyaabo badan muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Liverpool maxay damacsan tahay, Mbappe, yani waxyaabo badan oo cod yani hordhac aan kusoo koobi karaynin aan rabaa in muuqaalka markii aan guda galo oo idinkuu sheego. Waxaan rabaa inaan idin hambaliyayo. Ugu dambeyn, kor fiiri YouTube, maxaa marooyaa? 99,000 oo subscribers aan maroynaa. 100,000 inaan gaarno waxaa ka dhiman 1000 keliya. Qof kastoo halkaa subscribe saar aad u mahadsan yahay. Allah dhowraan leeyahay, waana ku mahadsanta saaxiibkeygiyo. Waayahay, hadda marka aan gudagalno muuqaalkeyga, aan ku hormaro dhankan iyo kooxda Liverpool. Aan markaan ku hormaro Liverpool, waxaa ogtihiin in dharfaad badanna uu ka haysto yani dhanka weerarka. Núñez oo kale iskuma haleyn kara, ogtihiin ninka laacibka ah hal mar uu zam dhahay, Gagbihii waxba lagama helaayo, Diazkii waa ka daray, Jota dhaawac loo waayey, Saalax dhinay baash waxay isku soo biishootay Maxamed Saalax leh far keligeedna fool ma dhaqda. Soomaaliya hore uma mahday. Taas beddelkeeda Liverpool marka maamulkooda waxay diyaarinayaan lacag gaaraysa 250 milyan, waxayna ugu talagaleen in ugu yaraan laba ciyaaryan ilaa saddex ciyaaryan lacagta ay ku keenaan. Saddexda ciyaaryan ee miis ku saaran hadda Liverpool ee la filayo inay u dhaqaaqaan haddaysan wax isbedelin waxaa waaye Julian Alvarez oo wacdara dhigaya, oo weliba warkiisa maalmaha dhan yani la buunbuuninayay. Alvarez aa kow ku ah, sidoo kale Xavi Simons oo u ciyaara RB Leipzig aa laba ah, sidoo kale Bastoni oo u ciyaara kooxda Inter Milan oo asagana daafic balaayo ah asagana saddexaad ku jiro. Marka saddexdaas ciyaaraan ee rabtaa Liverpool inay soo qaataan hadduusan waqtiga maya uusan dhihin. Kooxdan waa ku laatay nuucan, wallaahi iyo bilahi tallahi, Premier League waqtiyada soo aadan leh saan wax lagu qaban karayo. Diogo Jota inuu iska maqnaado, yani Diazkii uu Cabdi Cabdi noqdo, wax iskeena ama marka Saalax keligiis wax ma qaban karaa. Xitaa Saalax waxaa laga yaabaa inay ka daba imaado oo neefta ka dhamaata laga yaabaa, oo aan arki weyno Maxamed Saalax runtii aan naqaana inaan arki weyno arunta laga yaabaa. Taana asaga aad kuma, waayo cid runtii markasta levelka ugu sareysa taagnaanaysa ma jirto. Wax walba runtii maray imaan doonaan meesha ugu hooseyso sida caadiga ah. Marka Liverpool saddexdaas ciyaaran ee rabtaa, waxayna rabtaa in lacagta ay ku kharash garayso. Marka arki doona hadduu yiraahdo Kylian Mbappe oo markaan ka hadlaya Cusmaan Dembele waayahay, muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay: markii aan arka asagoo sidaan sameynayo, aniga shakhsi ahaanteeda aad ayay ii dhaqaajinaysaa, sababta waxaan ogahay inta lagu dhaleeceeyey oo lagu jasjasay oo aniga aan difaaca awuu yidhi. Tan iyo markaan jirnay da 14 sano, markasta waxaan dhihi jiray, yani xitaa hadduusan gool dhalin oo waxaan dhihi jiray markasta waxaa tahay ciyaartooyda ugu fiican uu adi calaa taxaal waa garab istaagi jiru yidhi. Laakiin runtii waxaan garanayaa Cusmaan Dembele wax walba uu hadda sameynaya runtii waa wax u qalmo waaye. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa isaga waxa uu sameynayo. Waxaan rajaynayaa inuu hadda sidan uu yahay uu kusii socdo. Wuxuu u qalmaa isaga runtii inuu wax walba u helo sida caadiga ah. Isaga markasta wuxuu shaqeeya si adag. Waxaan rajaynayaa inuu sii wato bandhigiisa si uu runtii qayb kaga noqdo inaan ku guuleysano World Cupka 2026 ama si uu noogu saacido. Marka hadalka fahankiisa guud waxaa waaye, wuxuu leeyahay Cusmaan Dembele markiisa hore yani uma kala kacsaneen, markasta xaaladda ku adkaatay ilaa iyo 14 jirkeena waa dhiirigelin jiru yiri, waa ammaani jiru yiri. Hadda bandhigu sameynaa aad ay ii dhaqaajinaysaa, waa ku faraxsan uu yiri. Waxaan rajaynaya yiri bandhiga hadda u wato inuu bandhigiisa sii siyaado ilaa iyo World Cupka uu gacanta noo geliyo taagan yahay. Marka so waana wax iska caadiya, dadka markay dad walaalo ay yihiin markasta runtii waa isdhiirigeliyaan. Dembele waxaa runtii xaqiiqa ah in Dembele waqtiya adag uu sabra. Ninka ragga ana marna wuu jawaab, marna wuu guuleystaa. Ninkan mar kasta uu dhaawacmi jiray, isagoo u baahan inuu ciyaaro dhaawacmi jiray, garoonka laga qaadi jiray. Laakiin haddeetan Dembele waa u fadhisaa, haddee tahay caawin iyo haddee tahay gool iyo haddee tahaba form, yacni dhan walba uu ka fiican Cusmaan Dembele. Markaan wuxuu guranayaa sabarkii mirihiisa markaan uu guranayaa. Marka oman dhankan kooxda Manchester City, waxaa ogtihiin maalahaas inuu sabax war sheegaya in Eduardo Camavinga ay aad u xiiseynayso kooxda Manchester City, waxayna rabaan in ninkan ay kooxda kusii xoojiyaan. Laakiin haddii war kala soo baxay, Real waxay taagantahay Camavinga ugu yaraan waa dhiibi karaa taaganta, laakiin waa inaad bixisaa lacag gaaraysa 70 milyan ama lacag ka hooseyso 80 milyan. Marka haddii aad Camavinga 70 milyan ka bixinaysid, lacagtaas anma ay siisid, anaaba kaaga abaal kaaga ahay. Eduardo Camavinga 40 milyan iyo inaa cayna macnaha magu dhigno, laakiin Eduardo Camavinga ku qaad waaye. Maanta kubadda dhulka ku dhigo makuu sharixi kara, aan kaala ambaastana maku dhigi karo, ku qaad waaye no. Laakiin ani ma konton ninkaan 70 milyan ka bixisay aakhirada waa eegaysaa Manchester City intaa kafta waaye. Laakiin 70 milyan ninkaan ka bixisin lacagta helaadin Manchester City. Markaa ku dhahayo kooxda Arsenal waxa aqli malaha, markaa ku dhahayo saaxiibkeyga markaa camal waaye, iyadoo ciyaartooy badan ay heli karaan, iyadoo suuqa iibsiga uu waafi u yahay, uu ballaaran yahay. Waardullahi waa si alla suuqa iibsiga ciyaartooy da'yara oo tayo leh oo balaaya joogto. Saasay tahay, Arsenal markasta waxay raadinaysaa ciyaaryahan da'a. Oo anigu waxaa Arsenal ka quustay maalinkii midka ee dhahaya oo u ciyaara Aston Villa, Watkins, ee dhahay 65 milyan laga siiyey oo da oo 30 ku dhow.
Hadda marka ninkan inay qaataan rabaan yarkan waxaa la yihahdaa Thuram. Waxaa lagu tiriyaa mid kamid ciyaartooyda ugu fiican ee horyaalkiisa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay 27 sano jira. Lacagta ninkan yani lagu qaadan karna waxaa waaye waa 71 milyan. Marka isma qaabilayso. Ana ahaan waxaan qaba Arsenal ay ka wareejiye ninkan. Pablo Torre, weli waxaan ku jirnaa Arsenal ku jirnaa. Magaciisa waxaa la yihahdaa Pablo Torre, maahan Pablo Barrios lahaa. Wuxuu ciyaaraa kooxda Atletico Madrid, qadka dhexe waaye, 21 sano jiraa. Arsenal maamulkeeda aad iyo aad u lacsiin ninkan bandhigiisa, waxayna isku dayi doonaan in cunugan ay qaataan marka hore madax ciyaareedkan. Weliba waxaa arkay kulankii ay ciyaarayeen Barcelona miya Barca miya mise Real, inuu ka Real umalina kulankaas ay Atletico iyo Real ciyaarayeen, solo oo halkaas taagan oo ordahay aa kubadda loo qaadaa, si u cabiray iyo iridda uu dhigay iyo qaabka ugu habeeyey ayaa hadda maskaxdiisa ka bixi lahaa. Marka yarkan dheersan wuxuu ku jiraa ciyaartooyda ugu fiican Atletico uu qayb uu ku yahay ninkan, ma kaftamayo. Dhanka kale waxaa jiray war maanta iga qoslay jiray. Warkaan runtii si daacada ugu qoslay. Waxaan dhahnay warkaan haddaa saaxiibada u sheegtid armay ku soo caayanaas dhe kugu qoslaan ee dhaha war nin weyn waxa wuxuu noo sheegaa fiiri inay dhahdina umaleynaa. Erling Haaland waxaa la leeyahay, sida wararka ay sheegaan, waxaa la leeyahay haddii Manchester City sanadkan ay usoo bixi waayeen Champions League, wuxuu ku qasbi doonaa kooxdiisa inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Wararka inta badan markaa soo xiganaysa ama afiirinaysa labaa loo kala qaaraa. Erling Haaland oo kale suurtagal ma inuu Man City ka tago wax kastoo dhan? Sababta mataqaanaa qandaraaska uu saxiix intuu leeyahay, fiiri, 9 sano qandaraas uu saxiix, wax kastoo dhaco, lacag kastoo loo keeno, mustaqbalkiisa ba kooxdan u hibeeyey, makaa bixi karaa? Maka tagi kara kooxda? Marka haddii dad qof wax ka hadla haddii aad tahay, weliga Allah war kasta artid warka, xitaa haddii warka uu magaalada ku jiro kale, qaab miisaan warka asxaabtaada ugu soo gudbi. Hadda warka asxaabtaada marka u sheegaysa waxaa dhahdaa warkaan ana xitaa ma aaminsano, suurtagal maahan ku dheh adoo u sheegaa weliba. Marka warkaas wargal ma ahan. Wax kastoo dhaco Haaland inuu Man City ka tago wax macquula ma aha. Waxaa ogtihiin sida caadiga ah maalin dhexdaas inuu khilaaf soo kala dhex galay Manchester United iyo sidoo kale ciyaaryahankooda da'yarka oo aad u xiiseynaya waqtidii ugu dambeysay, ninkan ay leeyihiin Kobbie Mainoo. Mainoo maalinlahaas wuxuu dhahay, wuxuu codsaday in mushaar fara badan lala siiyo, laakiin saasay tahay Manchester runtii way ku madax adeegeen. Waxay dhaheen waraadi fiiri waaba ku iibinaa dhahdaa fiirkaas adiga waxaas aniga mar dambe aan noola imaadin. Laakiin hadda wadahadal la socdo, waxaan laga yaabaa wadahadalkaas inuu qaab qurux badan lagu soo dhamaado oo yarkan qandaraas inuu saxiixo macquula, maadaama baahi weyn ay u qabto kooxda Real Madrid dhanka center back iyo daafaca ah oo Saliba, Calafiori, Pedro Porro kale, Alexander Arnold. Yani waxaan isugu kaadaro hadda ciyaaraan ka ciyaara right back iyo kuwa dhexda ka ciyaara. Yani Real wax dhan meel isugu keen. Real hubaal waxaa ah dambeed bidix ma haysato Real, right back ma haysato, center back ma haysato. Way ku khasbantahay inay dhankaas aad iyo aad isaga soo dhisaan Real. Marka ilaa ay ka helayso daafaci u qalmo oo muhiim ah, Real suuqa saan lay dhihi doonto oo ma ka bixi doonto. Marka mar kale had waxay xiiseynayaan Romero. Romero baa wataa idin sheegi jiray, hore u xiiseynayeen, hadda mar kale dib yani u soo celiyeen xiisihii Romero u qabeen. Marka Romero iyo Saliba iyo balaayo dhan ay rabaan inay soo, xitaa Konate taa warara sheegay inay qaadan karaan. Marka waa inay ku qasban yihiin, waayo sababtoo ah Real daafac aad ugu yani boojo ugu tahay. Maanta daafaca fadhiya Real ma qabto, maanta dambeed bidix oo fiican ma qabto, dambeed midig oo fiican ma qabto, center back oo fiican maanta ma qabto. Haddii maanta tusaale ay garoonka ay ku galaan Rudiger, Asensio, yaa ku ciyaaraya? Alaba, Militao ma isku hadlayna? Alaba oo dhaawacla ah iyo Militao oo suuxa ma isku hadlayna oo iska dhadhacaya nafkiisa? No, isku maali karta. Marka waxaa u baahan tahay ciyaartooy muhiim ah, wax badan ku qaban karaysa u baahan tahay oo xitaa plan B ku noqon kara. Xulka Argentina, saaxiibayaalow, habaaraa ku habsada ama musiibaa ku dhacdaan dhihi karaa, sababtoo ah ciyaartooyda ka maqan waa yaabaysa. Ciyaartooyda ka maqan fiiriya, Messi oo kale wuu ka dhaawac ciyaaroy, ma la heli kara Messi. Sidoo kale Paulo Dybala ma la helayo, Montiel ma heli karo, sidoo kale ninka ay leeyihiin Lo Celso ma la heli karo. Ciyaartooyda ciyaartooy muhiim waaye, haddana in runtii yani xulka u waayo wax qurux badan leh maaha, iyagoo ciyaar raba weliba bishan 25-teeda, weliba labada kulan ee ugu soo horeysa ma ciyaari karaan. Uruguay iyo sidoo kale Brazil la ciyaarayaan, labadaas kulan ciyaartooydana sida u badan tahay way sheegi doonaan. Xitaa waxaa sii dheer ciyaaraanka Martinezka Manchester United, kaas waxaa asaga inta xilciyaareedka dhiman oo runtii u maqnaan karaya. Marka Argentina waxaa dhibkaas runtii ku habsaday. Maadaama la ciyaari doono waqtiyada soo aadan leh xulalka, maxaan ka dhihi karaa Cristiano Ronaldo? Horta Ronaldo inta badan leh waa ninka loogu hadal hayn badan yahay. Mar kastoo Ronaldo iyo Portugal la arko, mar kasta ninka la hadalhayo Ronaldo waaye. Macalinka Denmark runtii Ronaldo amaanay, wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa qaladaad waaweyn runtii inay ka dhaceen dad fara badan leh, iyagoo mar kasta Ronaldo ku dhaganaan jiray. Ronaldo isagoo sanad kasta la caayinaya oo lagu dhagan yahay, uu haddana sanadkan wuxuu soo idlaadaa Ronaldo isagoo qayb ka ah kuwa ugu goolasha badan leh. Taan runtii waxaan dhihi karaa waa wax cidna aysan u fududeen inay sameyso. Markaana aadno dhankan iyo goolahayihii hore ee Iker Casillas, mid kamid a goolahayaasha ugu fiicnaa ee soo maro taariikhda kubadda cagta aan dhihi karaa. Iker Casillas waxqabadkiisa runtii yaqaana yaqaano. Marka legend legend u amaani kara mogta ama legend legend u qiri karaayo Iker Casillas. Marka waa yahay markaan Manuel Neuer oo ah mid kamid a goolahayaasha ugu fiican oo asagana amaanay, wuxuu leeyahay Manuel waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta, wuxuu tusaale u yahay dhammaan goolahayaasha kusoo biri doona kubadda cagta, waa mid kamid a kuwa ugu fiican ee soo maro taariikhda kubadda cagta. Waxaan kula talin lahaa inuu ciyaaro ilaa inta uu yani awoodi karo. Yani wuxuu dhahay inuu hadda ka fariisan ciyaaraha ilaa ay tabarta urun sheegayso inuu ciyaaro aan kula talin lahaa, yiri Iker Casillas Manuel Neuer. Marka waxaa moodaa inuu aad taageer u yahay xitaa naftarkiisa Iker Casillas Manuel Neuer. Saaxiibayaalow, aniga jilbaha iska kay kor saaran, yacni waxaan sugi lahay inaan arko Isaaq oo koox ku biira waayo ani way wareerseen. War cid kasta Isaaq lacag maa u diyaarsanaysaa? Barcelona xitaa Isaaq way rabta inay qaataan lacagta ninkan lagu heli karaya. Aston Villa adhahay, Newcastle hore u sheegtay 100 iyo xoogaa waaye. Liverpool ninkan waa isku diyaarinaysaa, Arsenal ninkan waa isku diyaarinaysaa. Ninkan hadduu bandhigiisa cunugan saan kusii wado, kan koox weyn ku biiri doonaa hubaal, ama koox hadda raadinaysa ha noqoto, ama koox si automatical u qaadan doonto oo xataa hore u raadi jirin ha noqotee. Gary Neville aniga asaga isku fikiraanahay. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay horyaalkan lose gareeyeen maalinkii ay soo qaadan waayeen striker, iyadoo uu ka dhaawacan yahay Jesus, iyadoo uu ka dhaawacan yahay Kai Havertz, suuqana uu furan yahay. Maalinkii inta suuqa fiiriyeen, waxaan soo qaadan rabnaa annaga, maalinkii ay ciyaaryahan soo qaadan waayeen, maalinkaasi horyaalkan tartankiisa isaga hareen yiri. Waana wax saxa waaye. Wixii aniga aan dhahay asagan uu dhahay. Ilaahay ka cabsay, meeqa ku Arsenal suuq waa dhamaaraba beena meesha ku hesiin. Waxay ku leeyihiin mataqaanaa Benjamin Sesko u dhownahay, Benjamin Sesko rabnaa, haddana kana rabnaa. Ay ku leeyihiin beena wax marwaan Saska ilaa ay noogu dhameeyeen leh. Maray wax iska jireen Watkins waxaan ku rabnaa 65 milyan. Ummadina waa qosleen. War waxa see u diin suuqiga ku xirman iyagoo saas dhahay. Marka maalinkaas iyo Arsenal ee horyaalka ay waayeen, xidigihii soo mar kubadda cagta kuwa ugu jeclahay, Franck Bilaal Ribery, xidig muslimadiisa ku adkaa, laacib ahaa, argagax ahaa, daafacyada waabsan jiray. Markaan wuxuu ammaanayaa xidigii ay dhawaan qaateen Olise ee Bayern Munich qaateen. Uu ka hadlaya, wuxuu leeyahay waa ciyaartooy aad u fiican. Ma fududo marka aad timaado koox weyn adigoo weliba da'yar ah oo weliba aanad ku hadli karin luuqadda halkaa looga hadlo. Si fiican ayuu runtii u shaqeynaya, waan ku faraxsanahay bandhiga uu sameynayo. Waxaa lagu celiyay markale, waxaa la weydiiyey, ka warnaan lahay, ma noqon doonaa Ribery xiga, ma noqon doonaa lahay? Wuxuu yidhi waan rajeynayaa midaas. Marka runtii Olise runtii waxaa ammaanay Bilaal Franck Ribery. Ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen oo ilaa hadda caayida ku socoto. Horta aniga saaka waxaan warkaan soo dhigay, yani inkastoo aan dhehnin Fabrizio Romano ani aka weyn ma dhihi kara, waayo ninkaas masiibo waa imtixaan waaye. Ninkaas waxaa waaye legend waay, ma fahan sida adiga qofka lama aqrab aqoontiisa mogtihi. Laakiin warkaan marka ani soo dhigay, ani saaka 3 saac soo dhigay, asagana adi hal saac miyaa ugu dambeeyay amalena, ma fahantaa, 2 saac miyaa ugu dambeeyay. Ani alaa taxal asaga markuu soo dhigay, dad comment dhan waa u daateen. Anina markaan soo dhigay comment, dadkii dhan waa u daateen. Ninkaan la lacaynay, damiinaa tahay, hanugu soo laabanin, balaayaa tahay. Hadalka inaa ka dhacsan taha laga yaaba, aad fahansanina laga yaaba, oo saaka aadan muuqaalkayga daawana laga yaaba, ama aadan ogeynba. Stegen marka wuxuu yidhi haddii ay baarka usoo baxaan, lacalla ay finaalka ay imaadaan, uu yidhi, waxaan diyaar oo yidhi inaan markaas aan ciyaaro yidhi. Dadkaasaa marka ku qayleen, waxaa la inkaar kugu dhacday, balaayo Allah kugu rido, dhaawac Allah kugu siyaadiyey, waxay dhihi kareen markay dheheen. Marka Stegen runtii waa loo daatay, waxba loo maray runtii. Hadduu qoraaladaas arko waaba arkay kan niijab uma dhino. Saaxiibyaalow, hal xul oo aan ka baqaayo jira saaxiibyaalow. Aniga waxaa ammaan oo amaaniyey, waxaa aniga faani waa faaniyey ilmahan inay haddana World Cup ka qaadana umaleyna. Spain bilowga waa faanina, iyagii Jarmalka aada u faanina, khaasatan Spain aada u amaanayay. Tiina waa dhacda oo koobka ay qaadeen. Ilmahan jaanisyo badan haystaan. Macalinkooda runtii waxaa waaye mentalitygiisa waa fiicnaa. Markaan oo koob uu qaaday, nin Euro qaaday, wax kale ma udaha waa maya. World Cupka ilmahan haddii qaadin meel fiican ay gaari doonaan. Cubarsi iyo Dean Huijsen iyo maxaa la isheeg, Raul Asensio iyo Balde iyo Gavi iyo Casado iyo Olmo iyo Pedri iyo Williams, Lamine Yamal, Samu oo FC Porto. War ilmo yar oo argagaxasaas buuxaniyow, waa wixii khatar ma sheegin, laakiin ilmahan World Cupka meel fiican ay ka gaari doonaan. World Cupka sanadkan warayaan haddaba hadhow koox cilciil eh, xul hadhow ku cilciila haddaad dooran doonto, hadda oday ku taalaa xululka shidan hadda ku sheeqasa ku siinaa. Argentina intuu Messi joogo weliga Allah ka shakin dooro. Portugiiska dooro, xul weyn waay. Ingiriiska dooro, xul weyn waay. Spain dooro, xul weyn waay. Wixii ka soo hara shacab waa arka, xitaa Faransiiska shacab waa arka aniga, waayo Faransiiska Euro yaa ku qiimeeyey qaabka u ciyaar, qaab liito u ahaa. Jarmalka iyo Faransiiska qaab liitay u ciyaarayeen. Xululkaas aan kusoo sheegay ku dhaafin, laakiin xululkan kale hadda aan buusay inay kacaan waa laga yaabaa, inay boojo noqdaan waa laga yaabaa. Taabtid qaali ah. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaas marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadala karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka wili like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share gareey, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabal qofarto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tayo Beela.